Ikraan oo kale, qof kasta waqti uu leeyahay, saacadiisa uu leeyahay, waqtigeygaa dhammaaday. TikTok naftirkiisa hooyo Soomaaliyeed dabkeeda ku shidato. Just hadda saacadda kula hadlaya, hadda inta kula fadhiyo, waxaa isoo dhacda bashqada wiil Soomaaliyeed ee kansar haayo, ee afka waxa ugu yaala nabar aara bulshada inay u gudbiyo si ninkaas si loo geeyo. Meel bisha Ramadaan oo dhan waxaa qabanaynay in aan caawino dadka masaakiinta aan furlaanta haysa. Habeen habeenada kamid ah anoo iska fadhiya waxaa leef soo gala, markaasaa dhaha: "Walaalayaalow, maanta Ramadaan laba waaye, waxaa rabaa inaan dadka Soomaaliyeed caawiyo, yaa idhiirigala, yaa idhiiri, yaa garab igu sii karo?" Marka waxaa idaawanaysay 180 meelahaas. 180-kii ilaa waxay gaartay 500 oo qofood in isoo wacaan aa dadka caawino. Xataa ma ku dhiiran, welina ma ku fikirin in aa 23 qofood oo kale oo qofood aa dhar iid u gadi karno oo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaa jiraan, ma dhihi karno bulshada 100% way xun yihiin, dad xumaato heeso xumaatada le ee ka arka viewskaas oo xumaatada dhinaceeda aada way jiraan, dad wanaagga dhinaciisa aadana way jiraan. Ikraan oo kale, qof kasta waqti uu leeyahay, saacadiisa uu leeyahay, waqtigeygaa dhammaaday. Hadda ugu dhow waxaa dhimatay gabar kamid a tiktokerada bilihii lasoo dhaafay ka hor, 2 bil ka hor ay ahayd. Gabadhaas waxaa ku xirnay tiktokeeda intayna dhiman ka hor 508, 500 wuxuu ahaa 25 camal. Marka ay dhimatay 650.
Geeridii kadib oo-
Geerideeda kadib. Marka qofka oo dhintay views aa siisay, asagoo nool maxaa ku diiday inaa follow garayso?
Waa tahay.
Bulshada waxay naqatay Soomaalideena 100% xataa waa dhihi karnaa meesha laga helayo oo saameyneed oo meesha la wax yar la fiirinayo bulshada dhinaaba la aadabo. Marka dadka waxaa danta ku qasbaysa inay qallaasa amba buuq abuuraan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.